Maarata asaga marti loo wada noqdo, aniguna maanta martidiisa aan ka mid noqdo, berina uu nasto oo weli taliyanimo ku nasto, sabtidana uu taliyanimo ku shaqeeyo, axaddana iska keeno. Midda kalena waxa weeye, aniga asaga waa la isku haya dhiidhiibayo, hadda waaba isku wareereynaaba Bashiir Xashaad. Marka hadda wuxuu degan yahay ciidanka asluubta xarunta dhexuu degan yahay oo xabsiga dhexe, inaan guri kale u raadiyo waayo. Haddii kale gurigu kasoo toosaa dhowr bilood ka bacdi culaaya way karaa. Intaas oo salaan iyo muxuu ahaa kaftan haddaan sheego, aniga maanta khudbad akrin mayo. Muxuu ahaa aragtidayda iyo visionka aan rabo, muxuu ahaa termka labaad ama muxuu ahaa muddada labaad ee xilkan la ii magacaabay, waxaan ka qabo waxaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala xafladda xil wareejinta. Waxaan keliya hadda leeyahay, waxaan u hambaleynayaa taliyaha sareegaas Xuseen Xasan Cusmaan. Anigoo hadda waxba ammaantiisa ku dheeraan maayo, meesha xafladda ka sheegi doonaa. Il baana macalina meeshaan ayadoo tarniigahan ka tegey, maantayna waa u jeednaa sida ay tahay. Marka qofka aan waxa walaalkiis kaga horreeyey meesha uu qabtay aan qirina, dadba maaha dadnimadiisa xun qofkaas oo kale. Wax badan baa qarsoomay intaan 9kii bilood ama 10kii bilood oo waktiguna aada ugu yaraa weliba. Taas waxaan uga hadli doonaa aanu ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala xafladda xilwareejinta aynu ku wada hadli doono. Waxaan raba keliya hadda inaan kusoo gunaano warkayga inaad hambaliyo inaan u diro taliyaha laftigiisa Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan, taliya ku-xigeenada Jenaraal Cabdikariin iyo Jenaraal Cilmi, dhammaan sareeyayaasha ciidanka, saraakiisha sare, saraakiisha kormeerayaasha, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda iyo qoysaskoodaba iyo ilmahoodaba. Waxaanu leeyahay sanadka sanadka xiga guul, baraare iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahay hanuu gaarsiiyo, Ilaahayna ha noo kaso innagoo sidaan ka amni fiican, ka dhismo fiican, ka qurux badan, ka caafimaad badan Ilaahay isugu keenkeeno, ka maaranna in xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha inay aadaan ahayd ay maanta magaalada dhexdeeda inagu ilaaliyaan. Maantana waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedba culayska ay isi saareen ilaa xalayto ilaa iyo maantay, halkaana maantayto Ilaahaygii inoo oggolaaday oo inagu suurtogeliyey ayaga shaqada ay nagu hayaan, oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr halkaan ka fog maantay ciidamada taliyahoodii iyo abbaanduulahoodiiba ay halkaan inala fadhiyaan, iyaguna halkaas ay naga ilaalinayaan oo bacadka iyo qoraxda inoo taagan yihiin. Walaalo jira, waa mahadsantihiin. Sidoo kale ciidanka booliiska oon ilaa iyo xalay seexan oo u taagan dariiqyada hawshaan anagu maanta ku jirnay xafladaynteenna, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo sidii sile ay qabanaya, kulligiin waa mahadsantihiin. Khayr iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waana wax aan idinku leenahay, annaguna marka iyaga waa idinkala qaybgeli doonaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa ciidamada qalabka sida ciidan ka mid ah difaaca dalka ka qayb gala, amniga ka qayb gala. Dhammaanna hadda ciidankeenu wuxuu diyaar u yahay uuna isuna sii diyaarin doonaa inuu dhammaan idinkala qayb qaato difaaca iyo amnigaba. Waa mahadsantihiin.